Dadka shacabka baan la hadlayaa, shacab weynaha Subeer Awal baan maanta la hadlayaa. Shacab weynaha Subeer Awal waxaan leeyahay, codkiina nacasnimaa ku bixina samaynaynaa, rabash baanu ridaynaa. Markaa qolada Habar Awal la yidhaahaana burkumaal bay leedahay bay yidhahdeen, oo haddii loo hanjabo oo la yidhahdo dagaal iyo waxbaa laydinku soo qaadaya, markaa fulinimay codka ku bixinayaan. Waxaan leeyahay dadweynaha Subeer Awal dhammaantiin, ninka maanta cod bixiyow, codka qarannimaa lagu bixiya, dee fulinimo laguma bixiyo. Markaa ninka Soomaaliya dhaqaalaha ka helaa inan yaroo u tego magaciina sheeganaya, horta qolada Subeer Awalow waxba ha siinina. Wax walba waa laydinku sheegay, xabashi baa laydinku sheegay. Si qaran guud u hadlaya aan la hadlay imika aan shirkayga jaraahid waa mid ku saabsan qarannimada. Waxaan si khaasa ula hadlayaa oo aan uga hadlayaa arrimaha doorashada. Walaalayaal, arrimihii doorashadu waa soo dhowdahay, waana la gelayaa. Waxsaan ka hadlayaa maanta waxaa jira dad abtirsiimo ahaan ka soo jeeda qabiilka Subeer Awal oo kolba dhinac u yaacyaaca. Dadkaasi oo dad shaqooyin iyo macnihi wax loo dowladaha xil ka waayey. Waxaan leeyahay qoladan baa waxay tidhahdaa, qoladan Waddani ku abtirsataba waxay yidhahdaan, haddii aanu doorashada weyno waanu dagaalamaynaa ama waxaanu samaynaynaa rabash baanu ridaynaa. Markaa qolada Habar Awal la yidhaahaana burkumaal bay leedahay bay yidhahdeen, oo haddii loo hanjabo oo la yidhahdo dagaal iyo waxbaa laydinku soo qaadaya, waa dad dadka la yidhahdo burkumaal bay leedahay ama qaarayaqaanka weeyaan Habar Awal. Markaa fulinimay codka ku bixinayaan. Waxaan leeyahay dadweynaha Subeer Awal dhammaantiin, ninka maanta cod bixiyow, codka qarannimaa lagu bixiya, dee fulinimo laguma bixiyo. Sida ay aaminsan yihiin, sida dad badan oo qolyahaasi aaminsan yihiin, ninka maanta geestaa u cararay waa dadka qaarayaqaanka loo yaqaanee baqay. Insha Allahu tacaala codka waa la bixinayaa. Dhammaan Subeer Awal waxaan leeyahay, codkiinu waa Kulmiye, meelaad joogtaanba waa Kulmiye. Sababtu waxa weeyaan Kulmiye qarannimaduu ku suntan yahay, aasaaskii SNM buu ku suntan yahay, halgankii buu ka soo jeedaa. Waxa weye mujaahidiin baa hoggaaminaysa. Xisbi Soomaali weyna oo maalin qura aan odhanayn Soomaaliya waa cadowgeenna, oo marka uu xisbiga Kulmiya ku eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin Soomaaliya aan maalin qura dafiraynin oo aan macnihi iscaddaynaynin, waxay markhaati caddaana u tahay inay nimankaasi Soomaaliya lug kula jiraan, dhaqaalaha ka helaan. Hadday yidhahdaan Soomaaliya waa cadowgeenna, dhaqaalaha laga jaraya. Markaa ninka Soomaaliya dhaqaalaha ka helaa inan yaroo u tego magaciina sheeganaya, horta qolada Subeer Awalow waxba ha siinina. Waa qaara yaqaan, fulaynimuu ku bixiyey, hunguri buu ku doonanayaa, wax kaleba meeshaa uma tegin, xil buu ku doonayaa. Dadka shacabka baan la hadlayaa, shacab weynaha Subeer Awal baan maanta la hadlayaa. Shacab weynaha Subeer Awal waxaan leeyahay, codkiina nacasnimaha ku bixinina. 7 sannadood ayaa gidaar walba laydiin soo taagnaa, laydin caayay. Mujaahidkaa weyne wax qabtay dalkoon dekad lahayn oo waddo lahayn oo laami lahayn oo biriij lahayn oo biyo lahayn, mujaahidkaa weyne shaqada wanaagsan wanaagsan ka qabtay ayaa 7-daa sannadood la caayay, magaciinaa la caayay, Oromaa laydinku sheegay, wax walba waa laydinku sheegay, xabashi baa laydinku sheegay, dad fulayaala baa laydinku sheegay. Fulaynimadii baa idinku caddaanaysa haddaa cod bixisaan. Bulshada kale reer Somalilandna waxaan leeyahay, naga raalli ahaada, annagaa istirtirsayne. Laakiin bulshada reer Somaliland intii qarannimada iyo Somalilandnimadu ay ku weyn tahayow, dee codkiinnu waa Kulmiye. Sababtu waxa weeye nin huwan iyo Soomaaliya iyo cadowgeenna ku xidhani cod iyaanu inaga helin.